Iyada oo ay maanta ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil oo ah maalintii loo aasteeyey xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, ayaa wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal oo horkacayo iskuduwaha wasaaraddaasi waxay maanta magaalada Boorama ka beereen 100 geed, kuwaasi oo ay ugu talagaleen ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Iskuduwaha wasaaradda deegaanka ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Awdal kula dardaarmay ilaalinta deegaanka, wuxuuna sheegay.
Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland. Maanta oo ah maalin weyn oo ah maalin mudan in la xuso, inagoo og ahmiyadda ay leedahay geeduhu ay u leeyihiin deegaanka iyo nolosha muwaadiniinta reer Somaliland. Dhammaantood waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan, qof kastaaba uu la yimaado fikir uu ku dharaynayo deegaanka. Maanta tusaale annagaa bilaabi doona, waxaan bilaabaynaa 100-kii geedii ugu horreeyay baan magaalada insha Allah maanta aan beeraynaa, halka laga soo gelay aan ku bilaabaynaa.
Dhirtu waxay muhiim u tahay dhammaan nolosha oo dhan, hadday tahay cuntadii, hadday tahay daawadii, hadday tahay noloshii kale oo dhan. Dhirta waxa weeyaan lama soo koobi karo muhiimadeeda. Muhiimaddu waxay tahay inaku inaynu ilaalino marka laynoo beero ama inaku aynu beerno, aynu isku dayno inaynu beerno insha Allah.
Waxaan maanta xusaynaa dhirbeerista iyo ahmiyaddeeda Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsannahay oon inaan ka soo qayb galno barnaamijkan ay qabanqaabisay wasaaradda. Si weyn aniguna waxaan u taageeraa dhirta iyo quruxda iyo deegaameynta.
Habeenkii marka loo eego 2 milyan oo qof, marka loo eego 2 milyan oo geed baa la shidaa cal habeenkii. Marka laga soo cala habeen loo eego 2-daa milyan ee dhuxule la shido, wax geedoo la beeraana ma jirto. Waxaan ku boorinayaa in maanta wasaaraddii deegaanku gobolladii ay ka furaso maalinta dhirbeerista. Awal gobolka Hargeysun baa laga rari jiray oo gobollada loo kala rari jiray, laakiin maanta in Awdal inta dhirtii laga beero, iyada lafteeda laga beerayo. Reer Awdal waxaanu leenahay dhirta qaata, kadibna beera.
Maanta waa 15-kii Abril 2021. Waxaa loo asteeyey Somaliland maanta dhirbeerista qaranka Somaliland. Gobol kasta waa laga xusaya, runtii waa la tartamayaa. Gobolkeenna waxaa la doonayaa inaynu wixii loo asteeyey oo ay nagu hagayso wasaaraddu inaynu wax ka qabanno. Anigu waanu ballan qaadaynaa inaanu daryeelkeeda qayb ka qaadanno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in reer Boorama fahmaan geedaha iyo faa'iidada ay leedahay.
15-ka Abril inaan kasoo qayb galno maalinta loo asteeyey dhirbeerista oo isuduwihii wasaaradda iyo shaqaalihiisiiba ay heegan ku yihiin halkan. Runtii waan ku faraxsannahay inaan ka gobol ahaan kasoo qayb galno maanta. Runtii ahamiyadda ay dhirbeeristu leedahayna isuduwaha iyo gabadhaasaa kasoo warantay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan dhiirigelinaynaa in magaalada iyo gobolkaba bilicdooda la soo celiyo oo dhirta la beero oo deegaanka la hagaajiyo.